Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan doonayay inaan maalmahan ka hadlo ama ka jawaabo dhowr su-aalood oo saaxiibada qaar iga soo weydiiyeen baraha internetka oo la xiriiray dalka Singapore ee ku yaala koonfur bari qaaradda Asia oo dhawaan aan tegey. Su-aalahaas oo la xiriiray sida dalkaas lagu tegi karo, haddii baasboor Soomaaliga lagu tegi karo, haddii jaamacadaha waddanka inta la codsado waddankaas wax laga baran karo, iyo habnololeedka waddanku siduu yahay ama waxa loo yaqaano living costigu sida uu yahay. Arrimaha su-aalo la xiriira ayay saaxiibada qaar soo weydiiyeen. Fursad ayaan u heli waayey aan kaga jawaabo, laakiin maanta ayaan isleeyahay bal intaan ka gaaro ama intaan ka ogahay inaan ka jawaabo. Inta kale oo aan ka tagana dabcan internetka iyo dabcan inaad baaris ku samaysaan ayaad ku heli kartaan. Waxaan ku hormarayaa baasboor Soomaaliga in dalkaas lagu tegi karo iyo in kale. Dhabtii way adag tahay in baasboor Soomaaliga waddankaas lagu tago, sababtoo ah laba way ama laba dariiq uun ayaa lagu dalban karaa fiisaha waddankaas. Weyga koowaad waxa weeye inuu jiro qof dalkaas ku nool oo goor horeba halkaa degay oo ku nool oo degenaanshaha waddankaas haysta, kaa oo gudaha dalka intuu fiisaha kaaga dalbo isagu kuusoo saaraa, sidaasna aad dalka ku tagtid. Dariiqaas ayaa qiime ahaan jaban, raqiisaysan, fududna oo lagu tegi karaa, waana kan ugu dhow oo markaad baasboor Soomaaliya wadato aad ku tegi kartid dalka Singapore. Dariiqa labaad waxa weeye inaad la xiriirtid ajansiyada caalamiga ah ee la aqoonsan yahay, gaar ahaana kuwa laga aqoonsan yahay gudaha waddanka Singapore. Kuwa ayaa fududeyn kara inay applicationkaaga ama formska intay ku buuxiyaan ay markaa documentiska oo intay ku dhamaystiraan ay ku dalbaan. Taasna waqti ayay qaadanaysaa, immigrationka ayayna ku xirantahay markaa inuu kusoo aqbalo iyo inuu kusoo diido. Qiime ahaanna way culus tahay. Dariiqaasi waa dariiqa labaad ee lagu dalban karo fiisaha waddankaas Singapore markaad baasaboor Soomaaliya wadatid. Labadaa wado uun ayaa lagu dalban karaa fiisaha oo dalkaas uu ku tegi karaa qofka baasaboor Soomaaliga ku safraya. Arrinta la xiriirta waxbarashada waddankaas, jaamacadaha waddankaas dabcan waa la dalban karaa sida caadiga adduunka kale ay la mid yihiin, oo waa la apply garayn karaa jaamacadaha waddanka. Haddii ay ku qancaan waxaa la yidhaahdo codsigaagana way kusoo aqbali karaan dabcan oo waad tegi kartaa halkaas. Laakiin waxay ku xiran tahay dhaqaalaha ay haysatid inaad waddanka ku noolaatid. Sababtaan sidaa u leeyahayna waxa weeye Singapore waxay ka mid tahay dal lagu noolaado kuwa adduunka ugu qaalisan. Caasimadda Singapore ama magaalada dalkuba ka kooban yahay ee Singapore City la yiraahdo waxay ka mid tahay saddexda magaalo ee ugu nolosha qaalisan adduunka. Marka markaad Singapore waxbarasho ka dalbanaysid, waa inaad taas qorshaha ku darsataa inaad u socoto mid ka mid a wadamada adduunka ugu nolosha qaalisan, oo jeebkaaga aad si fiican u hubisaa inaad waddankaas noloshiisa aad qaabili kartid iyo in kale. Haddaan usoo jeensado dhinaca nolol maalmeedka waddanku siduu yahay ama nolosha guud ahaan waddanku, in qof ku noolaado shisheeye ah sida qof Soomaaliya oo kale oo aan dalkaas u dhalan, dhabtii aad iyo aad bay u culus tahay, sababtoo ah sidaan hore u sheegay dalkani waa mid ka mid a dalalka adduunka ugu nolosha qaalisan. Haddaad doonayso marka inaad halka ku noolaato, waa inaad ku tala gashaa dee inaad aad mushaar badan qaadataa dabcan, ama kharash fiicni uu soo galo si aad u maareysid noloshaada waddankaas. Haddaan sii guda galo, qofka halka qof gudaha waddankaas waxaa la sheegay bishii kharashka ku baxaya inuu dhan yahay inuu dhexaysa 1100 ilaa 1400 oo aan kirada ku jirin, halka qoyska ama familiga ka kooban afarta qof kharashka bisha ku baxaya uu dhan yahay, sidaan xog baarista aan ku ogaaday, 4400 iyo wixii ka badan. Aad iyo aad bay u culus tahay dhabtii in dee family halkaa ku noolaado marka aynu eegno qiimahaas. Guryaha kirayntooda ama guryaha kiradooda gudaha waddankaas horta lamaba heli karo haddaad qof shisheeye ah tahay. Inaad guri ka degtid ama ka kiraysatid Singapore aad bay u culus tahay, sababtoo ah waxaad u baahan tahay qof waddanka u dhashay inuu yidhaahdo qofkani waa caayiladayda, guri buu kiraysanayaa, oo sidaas aad ogolaansho ku heshid in guri lagaa kireeyo. Haddaad heshina, guriga saddexda qolob bishii wuxuu ku kacayay, sidaan xogta ku helay intaan dalkaas joogay, lacag ka badan $6,000 waa halkii bil kiradiisa. Marka taasna aad iyo aad bay u adag tahay, laakiin waan rajaynayaa dalkaas dee dabcan Soomaalidu markay tagaan oo macluumaadka helaan wax macquula inay halkaa degaan oo ay nolol ka sameeyaan, siday dalal badan oo aan hortood aada u qaali ahaaba intay degeen ay hadda nolol uga samaysteen oo Soomaaliya ugu nooshahay. Marka Singapore xogaha ugu muhiimsani waa intaas oo dabcan ay soo weydiiyeen dadku. Waxaan filayaa jawaabahan inaad ku qanacdeen oo aad kaga qanacdeen su-aalihii aad soo weydiiseen. Dabcan ma oran karo waa jawaabihii oo dhan, sababtoo ah xogaha aad waddanka aad uga baahnaydeen aad bay u badnaayeen sidaan ogahay, laakiin intani waa intii baaristayda inaan ku ogaado aan karay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you.